Ajandaha koowaad waxa waaye dadka reer Baydhaba, dowladdooda, dowladda Koonfur Galbeed, madaxdeeda iyo dhammaan baarlamaankeeda in aan ku dhiirigeliyo oo aan la socodsiyo muhiimadda ay noo leedahay doorashooyinka inay dhacaan, si nidaamsan u dhacaan, wakhtigoodii ay dhacaan, maxaan ku raha, dacwada iyo khilaafaadka iyo isqabqabsigu inay yaraadaan. Inta muhiimka noo ah oo maanta aan aniga u imiday oo aan danaynaya in aan dadka reer Baydhabo iyo dowladdooda aan kala hadlahay, kow waa kaas oo aan rabo in wakhtigaa nagu socdo. Wakhtigu waa kooban yahay, shaqadu waa badan tahay, mana anfacayso ama nama kaalmaynayso isqabqabsiga iyo isjiidka iyo dib u dhaca iyo kala cabsashada iyo doorashadan. Doorasho dadban waaye, doorasho hal qof iyo hal cod ma aha. Wakiilaa jiro, 135-tii oday, odayaashii dhaqanka oo ka sii hooseeyey oo ay la tashanayaan iyo wixii oo dhan oo maxaanku yidhahdaa ay qabanayaan. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay in hawsha la dardargeliyo, wakhtigeedii lagu qabto, sida si ugu fiican loo qabto oo aanay dib u dhac iyo muxuu ahay daahis midna aanay gelin. Muhiimadda koowaad taas waaye oo aan u imiday. Muhiimadda labaadoon u imiday waxay tahay gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaya aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh gobol muxuu dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waaye. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan. Labada arrimood oo aan maxaanku yidhaahdaa aan u imiday oo aan doonayo in la xaqiijiyo waa labadaas arrimood. Labada arrimood si ay u dhaqan galaan, marka dadku in ay midaysnaadaan, khilaafaadka la yareeyo, isqabqabsiga iyo kala shakiga la yareeyo, cabsida la kala qabo oo waa layboobaa iyo waa nala muxuu ahay wareejinaa iyo waa laga dhaca iyo laleeyahay in la yareeyo, oo yacni intii laysku tanasuli karo laysu tanasulo, dadkuna ay ku midoobaan. Muhiimadda jirta waa intaas. Sidaasaan wakhtiga aan ku wakhtiga hadduu naga dhacay, wakhtigaa lagu daray, wakhti kaleoo lagu daro oo noo harsan ma jiriyo, wakhti kale oo noo dhiman oo noo harsan ma jiriyo. Fursadaan is siinay dowladda federaalka iyo maxaan ku rahdaye dowlad goboleedyada jira ee madasha iyo dhammaan beesha caalamkuna ay ku garab taagan tahay, waxay tahay dadka Soomaaliyeed in fursad la siiyo, fursaddii la siin jiray fursad ka ballaaran in la siiyo. Shalay haddii hal oday oo go'aan ka gaarayay, maanta waxaan dhahnay dadka ha la badiyo kursiga go'aanka ka gaarayo oo ha laga dhigo tirada aad aragteen ee 51-da qofood ha laga dhigo. 51 qofood waxaa looga dhigay waxay ahayd ka qaybgalka doorashada laga qaybgalaayo in kor loo qaado, oo dadka Soomaaliyeed haddii kulligood ha ka wada qayb galaan oo hal qof iyo hal cod ha uga qayb galaano, xilligan hadda la jooga ay suurooba weyday in walba la ballaariyo si safarka dambe haddii aan la yidhaahdo ee 2020 loo xaqiijiyo in hal qof iyo hal cod doorashada dalkoon ay ka dhacdo. Ilahay idinkiis wayna dhacaysaa. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysanaa gabdhaha caab ku ahay, dhaqankana qabiilaa iska leh. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda wuu yaraana. Gabdha ahaan ha la isugu hiiliyo, ha la isu ololeeyo, tii rabtaana ha ku dhiirato, tii kaloon ayada markaas aan danaynaynin fasalkan maanta taas rabto ha garab istaagto oo muxuu ahay ha ku dhiirato. Gabdhaha inta codaynayso in aad loo wacyigeliyo. 30% dadka codka bixinaya gabdha waaye. Horta 130-kaas in la xaqiijiyo in ay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in maxaa taas waa maxay marka 30%-kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay. Gabdha keligooda u tartamaayo kursiga 30%.
70%-ka soo hartayna gabdho iyo wiilalba waa u tartami karaan. Marka gabdhuhu kuma xanibna oo keliya 30%-kaas, 70%-ka soo harayay u tartami karaan oo u furan. Ayadaas lafsadeedana ololaheeda in laga qayb galo, laysku duubnaado, laysxoojiyo u baahan tahay. Sidaas annaga waxaan u aragnaa inay tahay sida saxda ah, gabdhuhuna inay calaamad u yihiin nabad. Sidaan horey uu sheegnay, xilliga colaadda iyo isdilka iyo isdardarka iyo waxduminta ragaa loo baahan yahay murqa waaweyn oo waxaasoo dhan jijibiya adduunyada. Xilliga nabadda iyo deganaanshiyaha iyo horumarka ka shaqayntiisa gabdhaa loo baahan yahay, li'anna deganaanshiyaa loogu baahan yahay, dulqaadaa loo baahan yahay, qof dadka u tacaatufaayo oo maxaan ku rahay naxariista ay ku jirto, naxariistaasoo hooyooyinka iyo gabdhaha walaalaha keliya laga helo. Marka calaamad nabadeed oo dalka Soomaaliya inuu nabadoobay ou degay oo markaani horumar iyo horusocod uu diyaar u yahay, oo maxaan ku rahdaa dagaaladii sokeeye ay dhammaadeen, oo fowdadii dagaalada sokeeye ka dambeysay ay dhammaatay, oo maxaan ku idhahdaa cadowgii Al-Shabaab ahay aan ka adkaanay oon meel saarnay, ay daliil u tahay, calaamad u tahay gabdhuhu inay doorkooda dowladnimada inay kor loo soo qaado, ayaguna isu qaadaan haddii Alla yidhaah. Marka gabdhaheennii waxaan idin leenahay, muxuu ahaay, dadaala, garabkiin Allaha galo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, hoggaanka madasha qaran, dhammaan waa idin garab taagan yihiin. Waxay idin garab taagan yihiin, waxay idin garab taagan yihiin in aad heshaan mustawahaas iyo mowqifkaas aad leedihiin, inaad heshaan ay idin garab taagan yihiin. Garabkiin Allaha galo mar walbana, muxuu ahaay, ilaa ay ka dhammaanayso doorashadana waa idin garab taagnaanayna, waana idinla soconaynaa inay xaqiiqowdo arrintaas.